20-ka bisha Juun waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta qaxoontiga adduunka. Maalintan oo kalena waxaa guud ahaanba laga xusaa caalamka daafiisa kala duwan, waxaanay doorkan kusoo beegantay xilli ay Somaliland kusoo qulqulayaan qaxoonti tiro badan oo kasoo kicitimaya dalka dagaaladu halakeeyeen ee Yemen, kuwaasoo isugu jira dad u dhashay Yemen iyo sidoo kale Soomaali kasoo kala jeeda gobolada dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed Axmed Jaamac waa gudoomiyaha xuquuqal insaanka madaxa bannaan. Xilli uu waraysi gaarasiinayay TV-ga caalamiga Royal, waxa uu faahfaahin ka bixiyey marxaladaha nololeed ay ku sugan yihiin qaxoontiga soo gaadhaya, kadib markii ay socdaal guud ku gaaraan bixiyeen goobaha kala duwan ay dadkaasi ku soo degeen.
Aad aad ba mahadsan tahay, Faysal iyo telefishinka Royal, oo mar walba waxyaabaha bulshada u baahan tahay ee danaha dadka ku khuseeya aada isaga taxallujiyeen wax ka qabto. Maanta waa maalintii xuquuqlisaanka adduunka, 20-ka Juun. Waxaa loo asteeyey in adduunyada dadka faraha badan ee qaxoontiga ku tabaaleysan la isxasuusiyo, si wixii gargaar iyo gacani loo siin karo loogu gargaaro. Waa dadyo ka cararay dalalkoodii oo dalal kale amni iyo nabad iyo waxtar biday. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka nabadda ee dadyowga dhibaatooyinka haystaa ee wax soo bidaan ama xaggooda usoo cararaan. Waxaa jira dad badan oo hore usii joogay, Etoobiyaan u badan, laakiin hadda waxaa cusub dagaalka ka socda Yemen. Waxaa jira dad aada u tiro badan oo ka cararaya oo dalalka la deriska u kala firdhanaya. Somaliland qaar badan oo kamid ayaa soo gaaray. Waxaan ujeedaa waa dadka Yemaniyiinta ee dhalashadoodu tahay reer Yemen. Waxaa jira dad badan oo kale oo Soomaaliya ama Somaliland u dhashay oo iyaguna soo cararaya. Dadka Yemaniyiinta magaalooyinka ay yimaadeen waxay u badan Berbere iyo Hargeysa. Dhibaatooyin fara badan ayaa ku haysta, waayo meele ay kusoo hirtaan oo loo sii asteeyey oo cunto iyo cabid iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo hoy ugu yimaadaan ma jirto. Waxay iska soo galaan magaalooyinka. Kuwooda waxaa haystaa dhul bay kiraystaan ku noolaadaan. Kuwooda taagta daran ee faqiirka ahna dhibaatooyin baa ku haysta. Waxaan xarun ahaan soo aragnay dad badan oo qaybo kala duwan oo magaalada ku kala tabaaleysan oo aan haysan caafimaad, waxbarasho, cunto, hoyga ay galaan aada u ciriiri yahay. Tusaale ahaan, waxaan soo aragnay hal qoys, saddex qoys oo hal qol oo keliya ku wada nool, saddex ilaa afar qoys oo qol ku wada nool oo aan haysan bustayaal, furaashyo iyo qadiifado iyo wax lamid oo dhulka gogladaan, oo qaarkood sibirka ay seexanayeen ayaan soo aragnay. Carruur baan aragnay gaajo loo ooyeysa, caafimaad iyo daryeel kale toona aan haysan. Taasina waa dhibaato xanuun badan oo ay dadkaasi dareemayeen.
Dhanka kalena, Guuleed Axmed Jaamac, gudoomiyaha xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu fariin u diray hay-adaha caalamiga ee inta badan ku tacalluqa caawinta qaxoontiga kasoo kicitima dalalka ay ka dhacaan dagaaladu iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, isagoona ugu baaqay in qayb lixaadle laga geysto sidii loo taakulayn lahaa dadka tabaalaysan ee kusoo qulqulaya gobolada Somaliland.
Waxaanu markaa war-saxaafadeedkay uga dan leenahay maalintan adduunka o dhan xusayo xuquuqlisaanka inaan dadka reer Somaliland, dowladda iyo hay-adaha adduunka, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga, inay dadkaa u gargaaraan oo waxtaraan oo waxtarka waajibka ay ugu leeyihiin hay-adaha iyo dowladda iyo shacabka reer Somaliland ba loo gargaaro ayaa war-saxaafadeedkayga ku aadana. Waxaan rajeynaynaa in dadka reer Somaliland oo haddaba dadka derisyada la ah ayaa wax siiya oo quudka u geeya oo qaarkood kirada bil iyo laba ka bixiyaan, laakiin dadka badankooda aan soo aragnay waxay ka cabanayeen guryaha laga saari doono, waayo aanay haysan waxay kusii kireeyaan, cuntana aanay haysan. Bal qiyaas qof dal kala yimi, luqadda aan garanaynin, lacag aan haysanin, wuxuu wax ku iibsado aan haysanin, cunto iyo caafimaad toona haysan, waxbarasho haysan, oo magaalada ku tabaalaysan, dhib badan baa haysata. Marka waxaan carabka ku adkeynaynaa labada ay gaar ahaan waajibku saaran yahay oo ah dowladda iyo hay-adda UNHCR, Qaramada Midoobey qaxoontiga ku saabsan. Labaduba way dayaceen dadkaas. In dadkaa loo gargaaro oo waajibka waxay leeyihiin iyo xuquuqdooda loo gargaaro, baaq iyagu kaasuba ku salaysnaa maanta.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.